Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamay, isku soo noqod wanaagsan. Maanta waxaan qaadanaynaa lesson 3 oo ah barashada programka ArchiCAD, anagoo ku naqshadeyn doono ee guri villa. So lesson 3 waxaa lesson 2 wuxuu noo marayay qaybtan ilaa waxaan sameynay daaqadihii yaa soo gelinay guriga. So horaa u soconaynaa marka, insha Allah. Qof walibana wixii loo diro ha soo sameeyo, ha soo diro isla waqtiga loo diray, waqtiga loo qabto hor ha kusoo diro, insha Allah. Waa mahadsan yihiin ardada qaar oo ay soo direen, anta dhimanna insha Allah way soo diri doonaan. Intaas markaa ka gudbo, lesson 3 maanta waxaan qaadanaynaa sidii oo furniture-ada loo soo gashan lahay kow, slabkii hoose sida loo sameyn lahay. Marka labaadna waxaan qaadanaynaa sida furniture qof qol walba iyo jikadii meel walba wixda loo keensan lahay. So aan isla socono marka, insha Allah. Haddii la dhaho afar, kow, laba, saddex, afar, shan, lix waaye, maya, shan waaye marka lagu daro qolka fadhiga. Marka intaas dhan haddaan dhahno waa dhigaynaa, waqti badan oo nagu qaadanaa. Marka waxaan isku dayi doonaa, insha Allah, hal qol inaan si fiican alaabtiisa uu soo dhigo, kadibna inta dhiman idinka aad soo dhigtiin, insha Allah. So aan isla socono marka. Kow, intaanan sameynin aan waxyaris ka hormarsiiyo sida hadda designka uu ku samaysan yahay, laakiin lama yaqaano qolkan muxuu yahay, inta maxay tahay, inta wax walba lama yaqaano. So magacyadii aan ku qoran marka hore. Magacyada markii loo qoraa waxaa tagtaa design iska xir, waxaa tagtaa document, soo furo. Kadib waxaa tanaa marka ee meeshay ku qoran tahay, ee waxay u taagan tahay text tool. So eedaasaa soo qaadanaya, waa wataa. Hadda hal mar click haddaa kasoo siiyo, waa wataa. So inta imaana waa jiidaa marka, click-gaa leeyahay. Kadib hadda waxa uu u taagan yahay cursorkii waa ii keenay. Wuxuu rabaa marka in wax la qoro. So waxaan qoraynaa marka wixii textka aan u baahannahay. Kow, waxaan ku qoraynaa master room, MR, master bedroom. Waxaa la qolka ugu yahay meesha ama qolka oo khaaska waa kaas. So waa qaadanaya marka, kanaa qaadanaynaa, kan qabo. So kan Control D, Control D maxay u taagneed? Drag. So intaa keensanaya marka. So kan markaa inta keensatid, waxaa rabaa inaan inta maxaa laa idan waa musqushiisa, waxaa laa kan leeyahay sameynaya. Marka kanaa dooranaya, waxaa leedahay Control Shift D. So inta tag, asina laba maraa click click-gaa dhehe. Marka markaasaan uu ku yahay waa dooranaya. Kow dooro shaygaa rabtid. Mar labaad marka click click-gaa siinaya markaad dooratay kadib waayaa xoogaa laptopka. Control D, banaankan keenso. So ciladaa jirto mouse-ka inuu yahay ayaan maleynaa. Marka iska daa, dhib malaa. Mar labaad soo qaado marka textiga. Kadib waa kana, waa qoranaya. Marka maxaa qoraa marka? MR, master bathroom ama master bath aan dhahno, homeka hataan fadhina, no problem. So waa qaadanaya marka, waa Control D, waxaa keensanaa inta. So Control Shift D, hadda tan aan soo ceshano, Control Shift D. So cilada meel ka jirto mouse-ka inuu yahay malaynaa. Marka qof meel walba markaa saana u qoray meenaha. Kadib mar labaad haddana soo qaado, qaybtaan keenso. Qaybtaan iyadana maxaa la bedroom. Okay, kadib dooro. So kan marka meel badanaa laga rabaa. Control Shift D, qaybtan waa bedroom. Control Shift D, qaybtan waa bedroom. So mar labaad waa kana, waa wataa. Inta imaana, inta maxaa marka? Inta qolkii fadhiga waa living room aa lahaa idan. So saana lagu qoraa. Marka inta kale adi soo qor, insha Allah.
Qaybtan waa jikadii, jika kasoo qor ama kitchen. So inta WBC WC bar C ama aa lahaa washing and waxaa lagu soo gaabiyey. So WC. So tan iyadana waa koobiyeysanay, waxaa leedahay Control Shift D, waa qaaday iyadana, intaa geynay musqushaan, iyadana waa saasaa loo. So jikadii aa noo soo hartay, jiki iyo store iyadana waa kuwan. So intaas aan ugu gudbo. Marka adigaa soo qor inta kale, insha Allah. Magacyada saasaa loo qoraa. Marka after that, hadaas markaa ka gudbo, waxaan u gudbaa marka insha Allah wixii haddaan isku ogeyn oo ah furniturada. Furniture kow waxaa ka horay inaan slabkii hoose aan sameyno. So waxaa tagtaa slabkii hoose, hadda nooma yaal. Fiiri, 3D markaa tagno, slab nooma yaal guriga. Fiiri, waa kana wallkaa dhulka yaal, waa ujeedin. So slabkii aa keensanaynaa marka, slabkii aa keensanaynaa insha Allah. Kow waxaa tagtaa slab. Marka waa kan adoo design joog, slab ka doono, slab tool. Kadib slab qaybtan fur. Waxaa leedahay slabka meeqaa ka rabaa? Horta hadda kuuma shaqeynayso marka way saan tahay. Kadib wuxuu kuu dooranaya hadda structure basic composite. Waxaa dooranaya qaybtan aa ka dooranaya. So hadda waa kana. Marka wixiis dhan intaa ka bedelay. Marka hadda thickness case meeqaa ka rabnaa? 45 centi ama 0.45 inuu noo noqdo foundationkeena. Kadib waxaa leedahay inta kale inaa wax ka bedelo marabo. Kadib okay aa leedahay. So hadda markii oo saan aa joogtid, waxaa option aa kuu furan. Optionkan waxaa waaye inaad polyline aa isticmaashid iyo inaad isticmaashid rectangular. So rectangular aa isticmaala. Marka hal mar aa ku wareejinaa guriga. Inta dooro, kadib waxaa leedahay ilaa inta iigey marka. So waa kana hadda 3D geena aan tagna, aan fiirino. Marka waa kana hadda foundationa gurigeena looga sameeyo, waa ujeedaa, foundationkii guriga waana loo sameeyey. So intaas markaan ka gudbo, waxaa rabaa marka inaan inta iska jaro si oo gurigeena ileen derbiga banaanka iyo derbiga oo guriga gudihiisa mar walba way kala dheeraanayaan. So waa kala jaranaynaa. Wall markaa rabto inaad kala jartid, kow wallkaa doorane, kadib waxaa leedahay split. So pointiga aa rabto inaad jartida click ku dhehe. Kadib qaybtan u bax. Qaybtee lagu saan markaa click ku dhahdo, qaybtaas maa lagu dooraa mise qaybtaana lagu dooraa? Hadda waa la jaray, ilaan qaybtaan ay dooraa leedahay. So sidoo kale waxaa leedahay qaybtan idana dooro. Kuwaan waxaa ka dhigaya marka cabirkooda si aan iskaga yareyn, waxaa ka dhiganaynaa hadda hal mitir ama la iskaga dhig. Mar labaad imaaw, kan imaaw, asina splitaa ku sameynaa. Kadib split asina meeqaa ka dhiganaa marka? Asina 1 mitir iskaaga dhiganaa. 1 mitir ujeedka aan uga dhigaa waxay tahay inaa qaybtii aan isla aragno, qaybtaa inaan aragnaa rabnaa bis. 3D ga tag. Marka hadda waa ujeedaa ma? Fiiri, haa, qaybtaa inaan isla aragnaa kaa rabay oo saan inuu yahay gurigayga aan u arko. So inta markaa sameynayo barandadii inaa ila aragtidaa rabaa insha Allah. So barandada aan isla fiirina iyadana. Marka barandada qaabka loo sameynayo way ka duwanaan doontaa. Okay, wallkan doora asina, kadib waa jaray asina, splitaa leedahay, qaybtan inta ka jar. So isla dooro labadan, shift qabo, kan kalena dooro. Barandada iyadana meeqaa ka dhiganaa? 2 mitri baraa ka dhiganaa barandada inay kor u kaasnaato, 2.5. Okay, kadib fiiri marka. So barandadii hadda way ka gaaban tahay gurigii, waa ujeedaa mo. So roofka ilaa inta uu ku hari doonaa, kuwaan qaybtaana baranday noqon doontaa insha Allah. So hadda kan aan sameysanaasina, okay, kan dooro, albaabkan 2D tag, albaabkan dooro asina. So albaabkan qaybtan fur, asina calaamadii kasoo qaad, calaamadii aa ku xiran oo ah open line kaa ku xiran. Open linekiisaa tagay, kadib waa kana open line toba, waatana open line kan ka soo furasan. So iska inta kale aluminium kasoo dhig, aluminium, aluminium, aluminium. Okay, intaas galaaskiisana iska aado, clear first iska aado. Soo fiiri marka hadda maxaa isbedelay? Waa kana Laakiin frame, hal frame aa weli alwaaxna waa. Marka wax maka dhibaya, caadi waaye, kasoo. Okay, marka aan u gudubno furniture-ada sida loo soo gashanayo qolka fadhiga. Anaa sameynayo, inta kale soo sameeyo. Marka insha Allah furniture-ada kutusinaa oo qolka fadhiga sida loo soo gashanayo. Kan horta three mar walba waxaa fiican furniture markaa sameynaysid inaad 3D aa kasoo dhigtid. Taas aan isla ogaano. 3D gaa kasoo dhigay mar walba, 3D mar walba kasoo dhig. So aan isla fiirin. Marka waxaa leedahay 3D gaaga tag. 3D waa tagay moo qaybtan saana u sameeyo oo aa dhahay horta ii soo dhaweey. Kadib waxaa leedahay horta inaan kow soo dhigaa rabaa mutuleelka gooni ah, qaybtan in la dhigaa la rabaa. See loo sameynaa marka? Kow waxaa la tagaa morphing tag. Morphing tag, aawe morph? Kadib morph qaybtan sii fur, waa kana, waa soo dooratay. Kadib okay leedahay. Kadib waxaa leedahay line ha kuu dooranaado morphigaaga. Okay, qaybtaas dooro, click soo sii, soo soco, qaybtan anta lastiga click sii. Haddana qaybtan lastiga click ku sii, qaybtan click ku sii, soco weli. Waxaa leedahay qaybtan hal mar bis ha click siinaya, laba mar click ha siinin mina. Okay, waa ujeedaa line-manka inay saxan yihiin, saasaa laga rabaa inuu u shaqeeyo. Kadib okay leedahay. Hadda line-kii wixii way ii samaysan yihiin. So waxaan rabaa marka inaan doorto line-kii ee morphigii. Shift qabo, morphingkaa dooro. So qeybaa isku xirneen hadda, qeybaa isku xirneen, sorry. So aan tagno, kanaa ku sameyneynaa morphiga. Inta tag hadda, waxaa leedahay soo dooro qeybtan, click ku dhe, 2D ka dhiga taasi. So mouse-ka meel khaldan ii saaran oo iga dhaqaaqo marka. So mouse-ka iga dhaqaaqo, sorry. So mar labaad soo qaad marka morphingkaaga, qaybtan click ku dheh, soo qaad ilaa qaybtan click kusoo dheh. After that ilaa qaybtan click kusoo dheh. Line-ka meesha ku sax mar walba, click soo dheh, soo soco, soo soco. Soo soco. Hadda waa ujeedaa colorkiisu waa isbedelay. So okay, fiiri marka hadda. Hadda morphingkeyga waa ku jiraa, laakiin looma jeedo, ma jeedaa? So thickness aa u yeelay marka. Say leedahay shift qabo, hadda dooro morphingkaaga. Gees kamida dooro morphingkaaga. Soo dhaweysaa taa, no problem. Markuu kuu doormo hal mar, hal mar hadduu kuu doormo bis waaye, uma baahnid wax kale. So waa doorta hadda, ma jeedaa? Wuu ii dooran yahay. So qayb ka mid ah dooranaa oo point yahay, pointigaas dooro. Kadib pointiga waa wataa hadda, waa ujeedaa, waa u doortay mo. Kadib waxaa kasii dooranaa qaybtan oo ah tube thickness iyo wiyaal, macnaha kor usoo qaad. Marka hadda wuu socda ilaa inta. Marka meeqaa gelinaynaa marka? 0.01. Laba maraa click dheh marka. Hadda waa ujeedaa mo gooni uu kuu noqday. Marka morphingkaaga hadda caadi u dooran kartaa. Fiiriya, hal mar haddaa click sii, asaa ii doormaya. Kadib asii fur, qaybtan kasii fur. Waxaa leedahay color igaaga dhig. Hadda hal mutuleel haddaa ka dhig, fiiri, way kala duwnaanaa marka. Qolkaas iyo meeshaan fadhi iyo qolkan way kala duwan yihiin marka. So intaasaa ka rabay, waa ila fahantay. Okay, marka see loo soo dhigaa furniture-ada? Marka furniture intee laga soo dhigaa? So furniture-ada soo dhiganaynaa. Qol oo fadhi maxaa loogu baahan yahay? Kow, waxaa loogu baahan yahay qolka fadhiga inuu uu lahaado bahalkii oo Loogu talagalay fadhiga, kuraastii lagu fadhiisanayo, intaasina inay lahaadaan aa muhiim. So intaasaa aad u sameynayna marka. Okay, waxaa leedahay horta labadan aan kala bedelno. Hadda waxaa leedahay Control D, waa qaaday kan ilaa inta aan geyn, kanna Control D, soo qaadasina inta iska keen. So labadaanaa kala hormarsiya hadda, ilaan waxaan rabaa inaan saan u dhigo kuraastayda, inaan saan u dhigtaa rabaa mafahant? Kuraasta inaan saan usoo dhigtaa rabaa. Daaqadan hataa inta inaan Control D inaan inta ka saaro xitaa waa okay. Intuu geeyo daaqada. So inta fiiri marka, waa wixii waa ka bedelnay. Escape, shift qabo. So inta waxaa ka bedelay marka daaqada inta anaa ka bedelay. Sababta ugu bedelayna waa tusi doonaa insha Allah. So hadda waxaan dhigaynaa marka carpetkii ama wix walbo loogu baahnaa qolka fadhigaas oo dhigaynaa. Waqtigana waa nagu socdaa. Okay, qolka fadhiga alaabta intee laga helaa? Markaa joogto waxaa laga helaa, waxaa tagtaa design, iska xir. Laba hal wada, hadda laba wada jiraan oo loo sameeyo, mid oo asoo laga keensanayo SketchUp adoo ka keensanaysa ama kuwa ArchiCAD ku dhex jira inaa isticmaashid. Hadda ArchiCADka isticmaalayna. Waxaa leedahay, waxaa tagtaa design adoo ku joogo, waxaa kasii tagay object. Kadib hal mar hadda click siisay, qaybtaana kusoo baxday. Laba mar aa inta click siinay marka. Soo inta imaa marka waxaa leedahay, waxaa tagtaa marka qaybtan ay ku qoran tahay furnishing, meeshay ku qoran tahay aa wax walba ku jiraan, wax walba ujeedaa. Waa kana school furniture haddaa rabto, office haddaa rabto, jiko haddaa rabto, health iyo waxa ay furniture layout, waxaasna haddaa u baahan tahay intaa ka helay. Decorationadii oo dhalay iyo waxaas intaa laga helaa, iyo saacadihii iyo waxaasna intaa laga helaa marka. So hadda maxaa u baahannahay marka inaan qolkii aan wixii la dhigay aan dhigno. So hadda kuraasta waa ujeedaa, kuraasta oo one one-ke oo hal halka loogu talagalay iyagana waa kana, waa ujeedaa. So hadda uma baahni kuwaan dhanani, wax qaara u baahanahay, kuwaana u baahanahay. Marka maadaama qol fadhi aa dhambe aa sameynayo, kuwaana la dhigaa qol fadhiga. So sofa lahaa soo qaada marka kan hadda kan iyo waxaan dhigaynaa marka labada kuwaanaan dhigaynaa maanta insha Allah. Kan soo qaado, lugtiisa waa kana, lugtiisa qaabkaana ay ku tahay, waa ka bedeli kartaa marka. So kan ma rabna inaan wax ka bedelno. Kadib okay aan leeyahay. Kadib 3D ga ka dhigaa. Fiiriya, 3D ga kasoo dhigi moo, waa ujeedaa 3D. 3D haddaa ka dhigo, faa'iidada ku jirtaa waxay tahay ma rabo inaa cabirka intaas kor u qaad, intaas hoos dhig, in kuguma khasbaayo. Laakiin 2D haddaa ka dhigo, inaan cabirka hoos u sheego iga rabaa. So hadda shift qabo, waa dooranaya marka. So Control D dhe, soo qaado, inta soo dhigo. So qeyb ka mid a click dhe, kadib waxaa doorataa rotate, kadib hal meel click ku dhe. Fiiri marka, qeyb point ka mid a click ku dheh. Kadib waxaad leedahay saan wax walba waa wata, sheyga waa wata mo hal mar meeshaa rabtaa click ku dheh. Kadib waa jiidi, angle ha kuu saarnaado line-ka marka, line-kan ha kuu saarnaado axis. Kadib markuu line-ka saan kuugu saarnaado, kadib waa saxda mood, click-gaa dhahay, waa wareejinaa marka ilaa line-kii. Kadib Control D aa leedahay, waa soo qaadanaya marka. Fiiri, intas keenso marka. Mar labaad waxay Control Shift D, isla aslee koobiyey, waxaa leedahay inta noo dhig. So kan saan usoo jiido xidhis. So labadan inaan weyneeyaa rabaa xidhis. Kanaa dooranaa, waa kana, waxaa leeyahay fiiri, qaybtan waaye, waa dooranay inta centerkan camalkeen. Okay, kanna dooro, asina waa ku xiray, kanaa ku xiraa. Hadda waa ujeedaa, labadii waa isku xirmeen. So qaybtaana rabaa marka.
So kan hadda waa dhignay. Marka waxaa leenahay mar labaad waxaan wareejinaynaa kuwaan, qaybtaana u wareejinaynaa iyagana. Dooro marka isla ayagii dooro labadii haba, Control Shift D, waa qaaday, banaankaana keensanay. Kadib point ka mid ah dooranay, kadib waxaa leedahay rotate iyo rotate garay. Waatana rotate, kadib angle-ka saxo, kadib rotate garay. Waxaa leedahay Control D, waa soo qaaday, inta soo dhigay marka. So sii qaad, Control D, inta dhig. So kan marka waa ujeedaa, hadda waa nagu batay, marabna marka madaa bixinaynaa. Marka hal hab naga bix, kan dooro, waxaa leedahay wax jid ama waxaa leedahay soo yaray. Qaybtan dooro, waxaa leedahay qaybtan qabo, soo yaray marka. Control Shift B, waa qaadanaya marka mar labaad, inta keenso, kadib waxaa soo dooro, saan soo jeed, centerkan keen, kanna dooro, centerkan siiyo. So hadda waa ujeedaa qolka fadhiga qaybtiisa dhexe waa soo dhignay ee kuraastii. Aan 3D ku fiirino. Waa kana marka qolka fadhiga kuraastii waa inoo yaalan. Waxaa noo dhiman marka miisaskii. So inta hadda fiiri marka, jeeradan in la baabi'iyaa la rabaa. Jeeradan see loo baabi'i karaa? Si loo baabi'i karaa fiirinaynaa. So loguma talagelin kan marka in saan loo sameeyo. So waxaa leedahay marka kan asoo saan ku eg kana inta ka saaray marka. So kan dooro, kadib waxaa leedahay soo dhaweyso, mafahanta? Kan ha ku weynaado marka, halaba ku weynaado, halabana macquul. So saana loo fadhiisanaa. Dhalada intaa laga dhigaa marka, dhalada oo guriga intaa laga dhiganaa marka, ama kan aasaan loo wareejinaya albaabka intaa saana loogu soo wareejinaya, dhalada intaa laga dhigaa. Labadaas shay option aa u furan. So saan hadda xoogaa qurux ma ahan. So waxaa noo ahaada marka saan, insha Allah. Haddaa bedelaynana qolka qaybta dambaa ka bedelayna. So videogan intaa noogu ekaada marka. Videogan video xiga intaan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Iyo wax walba in la isku soo dayo, wixii la fahmi waayana la soo diro si aan anna sharaxaad dheer ah ugu soo bixiyo, insha Allah.